Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaanu ku guda jirnaa course aynu ugu magac darnay Essentials of Computer Applications, oo markaasi ah course aynu ku baranayno waxyaabaha asaasiga ee la xiriira computerka. Waxaan maraynaa qeybtii shanaad oo markaasi ah MS Access, gaar ahaan versionkan isticmaalayna waa 2010 lesson 5, oo markaasi cashirka shanaadna waxaynu kaga hadlaynaa waa using form, isticmaalka ee formka iyadoo markaasi laga isticmaalayo ama laga dhex isticmaalayo Accesska ayaana cashirkan uga hadlaynaa. Waxaan filaa marka afartii cashar ee Accesska aynu uga soo hadalnay iyo sidoo kale casharadii ka horeeyey ee aynu kaga soo hadalnay basic conceptska Windowska, Wordka iyo sidoo kale Excelka in si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su'aalo ku saabsan cashiradaasna, waad ina soo weydiin kartaa WhatsApp, Telegram ama email ayd noo soo diri kartaa, adigoo fariintaada cinwaan uga dhigayo qaybtaad rabto inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyay muuqaaladii hore ee markaasi afarta ahaa ee Accesska aynu uga soo hadalnay iyo wixii ka horeeyeyba in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsaneyd in cilmiga waxyaabo badan oo ku saabsan in la raadiyo oo aan lagu tiirsanaan cashiradan keliya aan lagu tiirsanaan. Ani gudaha ugala marka waa MS Access courseska, gaar ahaan 2010 lesson 5, oo markaasi cashirka shanaadne waxaynu kaga hadlaynaa waa using form, sida markaasi loo isticmaalo form iyadoo marka laga hadlayo Accesska ayaan cashirkan uga hadlaynaa. Markana waxaan aadaynaa shashada koowaad ee computerka si aynu markaasi form aynu uga isticmaalno Accesska. Daawasho wacan. Hagaag, imika waxaanu joognaa shaashada koowaad ee computerka. Filekii ugu dambeeyana practical kusoo sameynay wuxuu ahaa filekaas ay ku qoran tahay practical oo Access ah. Fileka ayaa inoo soo kacaya. Markuu noo soo kaco kadib, waxaan arkaynaa howlihii ugu dambeeyay aan soo qabanay oo ahayd inaynu soo abuurnay waxa la yidhahdo table. Tablekaasina aan markaasi wax ku darnay, kadibna editing aan ku sameynay ayaan markaasi kusoo qaadanay. Casharkan marka waxaynu ku baranaynaa waxa la yidhahdo waxa loo yaqaano form, sida markaasi loo abuuro. Qaabab kala duwan ama siyaabo kala duwan ayaa form loo abuuri karaa. Waxaa kamid ah inaad tagto meeshaas ay ku qoran tahay create. Sidoo kale waxaad tegaysaa meeshan ay ku qoran tahay form design. Markaad ku dhufato form design, wuxuu soo qabanaa magaca customerka fieldiska ku jira ayuu markaasi soo qabana. Form design oo tusaale hadda aan ka noqono format oo kale ama aan ku noqono create oo kale, waxaan leenahay form oo kale ayaan leenahay. Form markaan dhahno, waxaan arkaynaa markaasi inuu noo abuurayo maxay? Form cusub inuu markaasi noo abuurayo. Formkan uu abuurayana waxaa markaasi shaqadiisa markaas iskale kan oo kale aan iska close gareeyo, aan ku noqdo. Yani waxa waaye waxaan rabaa form, yani kii hore, table horey aan usoo abuuray, form markaasi uu leeyahay ama waxyaabo markaasi fieldiskaas ku jira in aynu gelino ayaan rabnaa, waxa la yidhahdo ama qeybtan oo formka ah inaan gelino. Sidoo kale in aan edit ku sameyno. Marka kan aan dhahno ma save garaynayno, saving uma rabno. Sidoo kale marka haddaan ku noqonayna, waxaan leenahay create ayaan leenahay, ama kan aan iska close garayno naftirkiisii, close ayaan leenahay, isagana waa close garaynay. Hadda waxaan leenahay markaasi tusaale aan dhahno form oo kale aan ku noqono. Form markaan dhahno kadib, durbaba waxaan arkaynaa formkii markaasi magac wuxuu u bixiyey customers ayuu u bixiyey. ID numberka waa kaasa, first name, last name, date birth iyo email maanan qorin. So qaabkan ayaa markaasi form markaasi loo abuuraa. Haddii aan dhahno ama aan markaasi dhahno save, save markaan dhahno, wuxuu ina weydiinaa formkaas magaca markaasi aynu ku qorayno. Customer oo form ah ayaan leenahay. Kadibna waxaan leenahay okay ayaan leenahay. Inta marka navigation barka qaybtaas waa tables. Wixii table ah dhankan ayay ku aruurayaan, wixii forms ahna qaybtan ayay markaasi ku aruurayaan. Marka waxaan filaya in cashirkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynayna cashirkeena, intaan ku kulmi doona cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.